Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, amaa bacdu. Waxaa xusid mudan runtii aan mar waliba aan jeclaa inaan ka hadlo min baabi dacwa ila Allahi subxaanahu wa tacaala, oo dadka mihnadaasi qofka hadda aan ammaani rabo ama ka hadli rabana mihnadiisa dadka ku jirana aan rabo inay runtii ku dhaqmaan arrintaasi oo kale unbaa runtii munaasabo usoo qaadanaya. Waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo nin hadda nool aan garanayo, saaxiibkayga ah, lagu magacaabo Doctor Shiina, dadka indhaha u fiiqo, oo runtii wax hadda naga dhexey ani asaga haba yaraatee aanan jirin, aan ka ahayn lilaahi tabaaraka wa tacala inaan u jeclahay. Waxyaabaa mar uu igu soo booqdaa jirtay Ankara aan joogay. Marka si mufaaja ah, dabcan doctoorka maanan garin jirin, wuu isoo booqday, guriguu iigu yimi. Asaga waxaa ka horreeyey marka xafladihii oo ilmahayga ku qalanjibiyeen oo qur-aanka ijaazada ay ku qaateen, oo sheekheena Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi iyo sheekheena Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo sheekheena Sheekh Maxamed, sheekh culimadii Sheekh Maxamed Idriis iyo inoogu imaadeen iyo Abudalxa iyo culimmadu way badnaayeen, khayr Allah si meel kasta ay joogaan. Ayaa marka asaa ka dambeeyey. Marka si mufaaja igu soo booqday majaalis alqur'aan. Aan marka waqtigaasi guryo aan ka kareeyaa jirtay oo dadkii imaadaan oo dee markaasi qaarna qur-aanka aan saaro, qaarna aan dejiyo, aan iskaga shaqaysto. Marka doctoorkia ku yimid liigu yidhi anoo guriga ka maqan, waa la fadhiisiyey, oon kusoo gaaray, waa imi majlis alqur'aan uu soo galay. Wuxuu igu yidhi marka aniga gurin hotelna waan kiraysan karaa, guri dhanna waan qaadan karaa, dhaqaale la-aan ma ihi, laakiin waxaan u imid buqacdan qur-aanka Ilaahay lagu akhrinayo inaan marti u noqdo, anaa codsaday in lay istiqbaalaan rabaa. Waan soo dhaweynay, jazaahu Allahu khayr, adaa ugu farxay. Meeshaasuu markiiba qur-aankii ka bilaabay, habeenkii salaatuleilkiisa ku tukaday. 2 habeen miyaa mise hal maalin inuu nala joogaan filahaya, horena wuu kasoo laabtay. Markaasaa marka si fiican usu baranay oo sheekaysanay. Kadibna waa tii aan anigu u guurayey runtii meesha ahayd Hargeysa. Mashaariic fara badan oo khayriya uu ka wado iyo systemka ilmihiisa qur-aanka uu ku baray iyo yacni dadaalku ku dadaalayo qur-aanka. Marka sifaadkiisa, marka dadka uu daweeyo, ka shaqaysanayo, meeshiisa joogo oo runtii asaga u shaqaynayo, mid waliba wuu ammaanaa, lacagna way bixinayaan. Qaarkii dadkii aan lacag bixin karin lacag la-aana lagu daweeyaa. Wamaca dalika waa la jecel yahay oo waana loo duceeyaa. Marka waxaan ku keenay qisadu, qofkaasoo shaqaysanayo, ummadda lacagna ka qaadanayo, ayuu samayn karaa inay u duceeyaan, aysan hilmaamin biixsaanihi, akhlaaqihi ayiba, iyo qofka markuusan waxba haysan oo dee xaaladda ay ka jajaban tahay inuu u turo, uu soo dhoweeyo. Marka shaqadu waxay barako ku yeelanaysaa mar waliba markay ku lifaaqan tahay Ilaahay dartii, ummaddana loo naxariiso. Alraaximuuna yarxamuhum arraxmaan. Marka qisada doctoorkaas runtii mar walibana raba inaan ka sheekeeyo ayaa aada iyo aad ii saamaysan u jeclaystay. Dakaatirada kale iyo dadka ummadda aysan ka maarmin oo ay u baahan yihiinna waxaan ka rabnaa inay caawiyaan, ay garab siiyaan oo mar waliba ay garab istaagaan oo loo turo masaakiinta, maadaama waddan duruufaysan iska joogno. Allah idin barakeeyo. Intaas baan jeclaystay inaan dhiirigelin ahaan doctoorkana ugu duceyno, Ilaahay cimrigiisa u barakeeyo, shaqadiisana Ilaahay barakeeyo, khayrkuu sameeyena Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii ku dayday Allah naga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.